Xukuumaddan aan naxariista lahayn waxa ay dalka kusoo daysay shidaal la keenayo, dalkeena la keenayo, oo ah isticmaalka shidaalka sulfurtiisa oo ay tahay 3000 ee ppm. Go-aanka xukuumadda wadani wuxuu khatar ku yahay caafimaadka bulshada, badqabka deegaanka, cimriga mashiinada iyo dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wuxuu xukuumadda Somaliland dhaliil ugu jeediyey shidaalkii salfartiisu sarreysay ee u fasaxday shirkadaha iyo wakaaladaha biyaha, taa beddelkeedana ay sheegtay inay ku jabinayso korontada dalka laga isticmaalo oo qaaliya. Mustafa wuxuu sheegay in shidaalkani uu sababi karo khataro caafimaad oo bulshada saameyn taban ku yeesha. Shirkiisan jaraa'id Mustafa wuxuu dhaliil ugu jeediyey xukuumadda Somaliland.
Maanta halkan waxaan idinku yeedhay inaanu ka hadalno go-aan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay oo runtii muujinaya nasiib darada ku dhacday qarankan iyo bulshada reer Somaliland, oo ah inay u dhalatay xukuumad aan marnaba u naxayn shacabka ay maamulayso. Si aad la socotaan, xukuumaddan aan naxariista lahayn waxa ay dalka kusoo daysay shidaal la keenayo, dalkeena la keenayo, oo ah isticmaalka shidaalka sulfurtiisa oo ay tahay 3000 ee ppm. Go-aanka xukuumadda wadani wuxuu khatar ku yahay caafimaadka bulshada, badqabka deegaanka, cimriga mashiinada iyo dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aynu la socono, taariikhdu markay 27-kii bishii Abril 2019, xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee hore waxay soo saartay go-aan istaraatiiji ah oo lagu xakameynayo tayada shidaalka dalka la keenayo. Go-aankaasi waxa uu si cad u mamnuucayay in dalka la keeno shidaal ay ku jirto heerka salfarka in ka badan 500 oo ppm, inaan la keeni karin wax ka badan 500 oo ppm aan la keeni dalkeena la keeni karin. Ujeedada go-aankaasi waxay ku salaysnayd in la ilaaliyo deegaanka, caafimaadka bulshada iyo cimri ahaan mashiinada ay ku shaqeeyaan warshadaheena qiimaha leh ee dalka u haya serviceka muhiimka u ah halbowlaha nolosha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xisbiga Kulmiye waxa isagu bulshada u iftiiminaya in saameyn taban ee shidaalkan salfarkan uu leeyahay, sida ka muuqata qodobadan hoos ku qoran. Markaynu eegno halista caafimaad ee uu sulfurkan u keeni, shidaalkan le sulfurka uu keeni karo bulshadeena, waxa aanu doonayna bulshada inuu caddayno in sulfurka uu yahay curiyo kiimika ah. Markaynu doonayna bulshada caddayno, waa curiyo kiimika ah oo si dabiici ah ugu jira saliidda ceydhiin, crude oilka. Marka shidaalka la sifeeyo, heerka sulfurka ay ku jirta ayaa go'aamaysa saameynta uu ku yeelanayo deegaanka, dadka iyo waxyeelada uu leeyahay bulshada inteeda, bulshada guud ahaanba. Marka shidaalka sulfur badan la gubo, waxa uu sii daayaa gaas loo yaqaano sulfur dioxide. Gaaskani waxa uu sababi karaa cudurro halis ah oo ku dhaca bulshadeena. Tusaale ahaan, wuxuu hawada u leeyahay thiqow, wuxuu wasaqow ama wasaq buu hawada gelinaa, waa thiqow. Wuxuu keenaa cudurrada neef mareenka ah oo ay dadku yeeshaan xiiq iyo waxyaabaha la mid ah. Waxaa kaloo cudur keenaa cudurka cudurrada wadna xanuunka ah oo bulshadeena halis ku ah. Sidoo kale waxa uu dhibaato u geystaa ubadka ama caruurta uurka ku jirta, kuwaasoo hadhow dhalan kara iyagoo aan caadi ahayn oo aan si aan caadi ahayn u dhalan kara. Waxaan uu sameeyaa, waxa uu soo ridaa oo uu sameeyaa dumar ku keenaa inay dhiciyaan ayuu ku keenayaa. Waxaa da'a oo uu sababaa haddii uu ku bato hawadeena roobab icy rain la yidhaah oo waxyeeleynaya dhirta, biyaha iyo deegaankaba. Cawaaqibka dhaqaale ee furan sulfarkan waxa uu leeyahay saameyn toos ah oo dhinaca dhaqaalaha. Shidaalka sulfartiisu sarreyso waxa uu dedejiyaa dhaxalka birta, taasoo yareynaysa cimriga mashiinada baabuurta ee uu bulshadeenu wadato iminka ee dhaqaalaha ugu badan inuu nagaga jiro, iyo qalabka warshadaha. Warshadaha iyo gaadiidku waxay leeyihiin waxa ay la kulmaan qarashyo saayid ah oo la xiriira nadaafadda, nadiifinta iyo dayactirka qalabka. Sidaad la socotaan, wareegtada wasiirkani waxa uu ku sheegay in shidaalka sulfartiisu 3000 ppm inay keeni karaan oo keliya haamo kaydka shidaalka ee qaranka. Waxa wasiirkanu sheegay in shidaalkan lagu shubi karo keliya haamaha dowladda. Halkaa aad hadda la socotaan in 60% shidaalka dalkeena la keenaa ay dad gaar, haamo gaar loo leeyahay ay ku jiraan oo ay ganacsatadeenu ay ka shaqaysato. Taani waxay saameyn taban ku yeelan kartaa suuqyada shidaalka, sida ka muuqato go-aanka xukuumadda. Waxaad ogtihiin.
In arrinkan la yidhi waxaa lagu shubi karaa haamaha dowladda keliya ay micnaheedu tahay in loo xidhayo dad gaar ah oo kooto loogu xidhayo, taasina ay keenayso in dadkii ganacsatada ah ee ka shaqaysanaya haamaha gaarkaana ay meesha ka baxaan ama culays la kulmaan. Marka tartanka la xadido, waxaa furmi kara suuqyo sharci darro ah, black market, oo lagu keenayo shidaal aan la hubin tayadiisa, kaasi oo soo gaari kara dhammaan, halka iminka ay dowladdu ku doodaysa in la siinayo oo keliya warshadaha waaweyn iyo sida kuwa leyrka keena iyo warshadaha kale iyo wakaaladda biyaha, in shidaalkaasi uu soo gaadho meel walba ee caafimaad darada ule ummaddeena. Xisbiga Kulmiye waxa uu bulshada Somaliland u sheegaya in go-aanka lagu ogolaaday lagu ogolaan shidaalka salfarka badani ku jiro uu dhaawac u geysanayo siyaasadda ilaalinta deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aanada cusub ee xukuumadda Wadani qaadatay waxa uu ka hor imanayaa siyaasadda ilaalinta deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiisyada caalamiga ah sida Kyoto Protocol iyo Paris Agreement ee lagu yareeyo diqowga ama wasaqowga hawada. Guntiyo markaanu eegno xisbi ahaan, waxaanu soo jeedinaynaa qodobo ay ka mid yihiin: kow, in xukuumaddu ay dib uga laabato go'aanka ay ku qaadatay in dalka la keeno shidaalka uu ku jiro ama shidaalka uu ku jiro salfarka ah 3000 ee ppm. Xukuumaddu waa inay joojisaa isticmaalka tamarta, waa inay xoojisaa isticmaalka tamarta nadiifta ah ee lagu dhalinayo cadceedda hawada, taasi oo keeni doonta hoos u dhac qiimaha korontada. Waxaynu ognahay inay maalinta ay wasiirku iyo akhriyayeen maarayaha ama shidaalku inay sabab uga dhigeen inay sunta halistaa la eg ee dalka ku fasaxaan inay tahay in lagu jabiyo korontada. Xisbi ahaan waxaanu ogol nahay oonu taageersanahay in ummadda laga jabiyo qiimaha korontada, laakiin taa micnaheedu ma ah in dadka loo keeno wax ka halis badan oo ah in caafimaadkeedu uu dhaawac ku keenayo, oo sida ah shidaalka aanu sheegnay salfarkiisa uu 3000 yahay ama ka badan yahay 500 uu ka badan yahay sidii xukuumaddii hore ee Kulmiye ay go'aamisay. Xukuumaddan waxaa maanta joogtaa iyadoo ka eegeysa dana dhaqaale ama ka eegeysa in ay raayil caamka bulshada khiyaanto, waxa ay marba inoo keenaysaa tallaabo halis ah oo dalkan reer Somaliland aanay marnaba ma taqaannaa dan u ahayn, oy tahay in aynu ka fiirsano. Haddaan idiin sheego, dowladdani waxaa sidoo kale ula socda inay arrimahan fasaxdo in dad gaar ah la naasnuujiyo. Sidaa la socotaan, waxaa dowladdan isku dayday in cid gaar ay u xidho talaalka xanaanada xoolaha, oo taasi oo markii dambe ee laga hor yimi ay ka noqotay. Sidoo kale waxaa dowladdan isku dayday inay dad gaara u xidho gaadiidkii dekeda ka soo baxayay, dadkaasi ay ku jiraan niman xildhibaanaha oo ah kuwa iyada taageersan. Taasina markii ay dadkii iyo shirkadii ka shaqaynaysa howlahaasi ee dekedii shaqadii wadi kari weyday, uu madaxweynuhu amray in laga noqdo. Sidoo kale waxaad ogtihiin iminka in xukuumadda lagu eedeynayo inay lug ku leedahay e-visa Jamhuuriyadda Somaliland, e-visan ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay ummaddeena ee dhibaatadu ay ka haysato madaarada caalamka oo dhan, haddii ugu sokeeyaan Imaaraadka, Dubay iyo Itoobiya. Dhammaan arrimahaas oo dhami waa arrimo la xidhiidha in dad gaara lana suduujiyo ama dhaqaalaha. Sidaa daraadeed xisbi ahaan waxaan mar kale ku celinaynaa inay xukuumaddu u naxdo shacabkeeda, joojisana in ay dalka la keeno shidaal uu ka badan yahay cabirka sunta ku jirta ama salfarka ku jirta 500 oo ppm. Waxaanu rajaynaynaa inay dhex u noqoto ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, kana ilaaliso cadaadiska ay saarayso suuqa xorta ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.